Ifka qoys lagu dhistaa, nolol lagu qeybsadaa, nafta ruuxii u qalmaa, qalbiga lagu dhigaa. Nolol lagu qeybsadaa, nafta ruuxii u qalmaa, qalbiga lagu dhigaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa anigoo ah Muscab Jaamac Axmed. Waa barnaamij waraysi. Waxaa nala jooga ama nasoo booqday Ustaad Cabdisalaan oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, ahna bare Soomaaliyeed oo ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada ee Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Wuxuu ku takhasusay arrimaha bulshada iyo habdhaqanka wanaagsan. Waxaanu ka wareysan doonaa mowduuc ah guurka iyo astaamihiisa iyo habdhaqanka guurka ee qoyska, maadaama uu yahay qoysku meesha ay ummaddu ka dhisanto, ummadduna waxa u ah bays u ah, ummad waliba wax bays u ah qoyska. Haddii qoysku wanaagsanaado, ummadduna way wanaagsanaatay. Dowladda iyo bulshadu waxay ka soo bilaabataa waa qoyska. Marka waxaanu ka hadlaynaa arrimaha guurka iyo qoyska iyo wixii la halmaala. Soo dhow, aqoon-yahan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, waa dhowahay Muscab. Aad baan ugu faraxsanahay wareysigaaga qiimaha iyo qaayaha ku salaysan, waana soo dhowahay.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaanu mowduuceena guda galno. Mowduuceenu waa guurka iyo habdhaqanka guurka iyo wixii la halmaala oo aanu iska weydiin karno, maadaama aad ku takhasusay arrimaha bulshada, muddo dheerna aad ummadda usu shaqaynaysay, aana tahayna bare ka shaqeeya arrimaha bulshada. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo waa maxay guurku?
Guurku waa, maasha Allah, guurku waa xasilooni, waana guurku waana farxadda nolosha bini aadanka ee qofka, labada qof ee lamaanaha ah, waana xaaladda ugu macaani maanta in la dugsado oo la kala baro qoysaska si fiicanna ubad iyo owlaadba la kala dhalo.
Waa mahadsan tahay. Guurkii hore iyo guurka maanta maxay ku kala duwan yihiin?
Guurka hore iyo guurka maanta waxa u kala dhexeeya laba farqi oo weyn. Guurka hore wuxuu ahaa guur ay ka dhab tahay in lagu xasilo nolosha, in dhiib iyo dheefna laisla qaybsado. Laakiin guurkan maanta waxoogaa ku arkay ku caashaqay, waana guur danaysi baan ku tilmaami karaa. Laba qof oo Ilaahay wanaajiyey waa meeshada, laakiin guurka hadda badanaa guurka horaa qiimo badnaa ee guurkan hadda wuxuu ku salaysan yahay dhaqaale raadis iyo dan joogta.
Waa yahay. Su-aasha ku xigta oo isla mowduucaas ah waxay leedahay: labada qof ee guurdoonka ah maxay isku xulan karaan marka hore si loo yareeyo arrimaha ka dhexeeya reerka ama qoyska dhismaya? Maxay isku dooran karaan labadoodu?
Waxay isku doonan karaan in labada qof, kow, waa inay laba qof isku kalsoon yihiin; labo, waa inay is aaminsan yihiin; saddex, waa inay dhib iyo dheef wadaagi karaan; waana inay diinta Islaamka ay labaduba ku wada qanacsan yihiin, ay wada leeyihiin, ay ku wada isticmaalayaan diinta iyo baalka bay isku dooranayaan dhabta xaqiiqda.
Waan gartay. Su-aasha ku xigta: sidee wadajirka qoyska loo ilaalin karaa loona yareyn karaa khilaafaadka ka dhexeeya heerka oo u dhexeeya ama hooyada iyo aabbaha? Sidee loo yareyn karaa khilaafaadka reerka?
Khilaafaadka reerka waxaa lagu xalin karaa ama guriga ku joogi karaan labada qofba xaquuqda saaran ee sawjinimada. Xaquuqda qofta murwada saaranna waa inay ilaalisaa xaquuqda, iyadoo eegeysa garaadkeeda, iyadoo eegeysa diiniyan. Ninkuna waa sidoo kale, waa inuu eegaa xaquuqda gabadhu leedahay iyo xaquuqda reerku, waana inay isku kalsoon yihiin, waana inay diinna leeyihiin.
Waan gartay. Su-aasha kusii xigta oo rabo inaan kaa weydiiyo isla mowduucaas: Baryaanka dambe waxaa aada u soo badanaya furiinka. Haddaba furiinka maxaa sabab u ah oo gundhug ah?
Furiinka waxaa sabab u ah karfiisasho la'aan, iyo waxaana sabab u ah degdeg. Guurkuna sidiisa bannaan baa furiinku markaad guursanayso waa ku qurux badan yahay inaad labada qof ee lamaanaha ah inay ilaa xad isfahmaan, inay dabeecad wanaagsan leeyihiin. Furiinka waxaa sababa waa khasab, waa laisku khasbaya furiinka. Wiilkay gabadhii oo laisku khasbo oo aan isfahansanayn oo aan go'aan lahayn, kadibna halkaa waxaa imaanaya khilaaf weyn iyo gurigoo burburaya.
Waa hagaag. Sidee loo yareyn karaa haddaba furiinka oo laga hortegi karaa furiinka faraha badan, maadaama uu reerkii uu dumayo, caruurtii iyo halkaa ka dhalatay ay dhibaato iyo magaranaysaa u imanayaan, ninkii iyo naagtii hadday kala tagaan dhibaato halka ka sugan tahay ee ugu sugnaatay labada qofba iyo caruurtii halka ku baaba'ayaan, maxaa lagu yareyn karaa?
Waxaa lagu yareyn karaa, kow, waa inaad labada qof oo isqaba waa inay isku kalsoon yihiin. Labo, waa in khilaaf walba oo imaanaya waa inay xallin karaanin. Tan saddexaadna waa inay diinta Islaamka mar walba iyo xilli walbaba ay Ilaahay dib noogu noqdaan, ay isku qanacsan yihiin, dhib iyo dheefna waa inay ka wada qayb qaadan karaan.
Su-aasha ugu dambeyn, mowduucaas adoo soo koobaya, mowduucaas dhalinyarada guurdoonka ah iyo kuwa reerka leh, maxaad usoo bandhigaysaa dadkan dhegeysanaya su-aasha ugu dambeysa?
Waxaan kusoo koobayaa ama aan usoo bandhigayaa xadiiskii hayaa macshar ashabaab, xadiiska ahaa man istadaca minkum baa falyatazawaj minhu. Qofkii awooda ha gursado, qofkii kalena ha soomo. Qofkii labiyo saddex iyo afar awoodaana waa inuu guursadaa. Xadiiskaas aan kusoo gabagabeynaya.
Aad baa umahadsantahay waqtiga aad noo soo hudhay, aad baan kaga mahad celinaynaa. Waa alustaad Cabdisalaam oo ah barayaasha Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, ahna barbaariyaha bulshada, ka shaqeeya howlaha bulshada. Aad buu mahadsan yahay. Intaas ayaanu waraysigeennii ku dhammaaday. Waad mahadsan tahay 100% waqtiga aad soo magaranaysaa, waqtiga aad noo soo hudhay. Wabillahi towfiiq.
Haadku kama qaatee, mar un baad u quudataa. Nafta ruuxii u qalmaa, ifka qoys lagu dhistaa, nolol lagu qeybsadaa, nafta ruuxii u qalmaa.